Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi culus oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalooyinka u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, halkaas oo ay dadweynaha kaga wareysteen xaaladda ay ku sugan yihiin, baahiyaha ka jira deegaamadooda, xilli ay fooda inagu soo hayso doorashada madaxtooyada Somaliland. Wafdigan ayaa intaasi kadib soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Musharax Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa dadweynihii soo dhoweeyey kula hadlay magaalada Berbera, waxaanay uga warbixiyeen ujeedka safarkooda.
Dhammaan dadka reer Berbera, reer Saaxil ee na soo dhoweeyey ee xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa waa mahadsantihiin. Aad baan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaynta iyo gobonnimada leh ee aa u soo dhowayseen wafdiga uu musharaxa madaxweynuhu hoggaaminayo. Waa mahadsantihiin. Mar labaad cuduudda iyo taageerada muujiseen waa mahadsantihiin. Mar saddexaad waa ku mahadsantihiin dareenkiinna isbeddeldoonka ah iyo damiirkiinna wanaagsan ee aad ku garateen inay isbeddel ku samaysaan. Reer Saaxil waa wax lagu yaqaannay, waa wax ay caado u lahaayeen, waan ku mahadinaynaa. Reer Saaxil waxaannu leenahay shalayto markii uu lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal gobbaatiin markuu lahaa tanoo kaluu ka turjumayey, gobonnimadan maanta muuqata ayuu muujinayey. Waa ku ammaanantihiin maanta iyo mar dambaba iyo mar horeba waa ku ammaanantihiin. Waxaan leenahay tanaynu doonaynaa in ficil loo beddelo. Sidee ficil loogu beddelayaa? Cod baa loo beddelayaa, foodkaa lagu codaynayaa. Foodka la codaynayo ee ay dhowr iyo afartanka habeene naga xigto, laba cod baa qofku leeyahay. Mid waa number 1 oo musharaxuu ku dooranaya iyo ku-xigeenkiisa, midna waa number 9 oo wuxuu ku dooranayaa xisbiga. Labada cod baa qof waliba leeyahay.
Waxaan shacbiga Saaxil aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilaa Dacaar Budhuq ilaa halkan is haystay ee isbeddelka doonayey ee na soo dhowaynayey ee milgaha iyo maamuusku ka muuqday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga, dhammaan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee labada usbuuc ku sugnaa Saaxil si ay munaasabaddan u suurtogeliyaan, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada. Insha allahu waa saacad kulul, kulamo badan baynu yeelan doonnaa intaan joogo magaalada. Intaad doontaan baan idinla joogayaa, markaa wax werweri ma jiro. Gobolka Saaxil Somalilandna way garanaysaa, caalamkana wuu garanayaa oo Berberi waa buqcadda ugu istiraatiijiyad badda cas. Halkan Berbera berigii uu jiray dagaalkii qaboobaa, marna Ruush baa soo degay, marna Maraykan. Waxaad arkaysaan ahamiyadda ay leedahay, welina leedahay, markaana lahayd. Hase yeeshee Somaliland ahamiyaddaa kamay faa'iidaysan. Ahamiyaddaasi waxba umay goyn Somaliland, waxay u goynaysay annagaa garanayna keenaynana haddii la yidhaahdo. Somaliland Saaxil waxay leedahay muhiimad weyn marka la eego. Waxaa ku yaalla dekedda ugu caansan geeska Afrika ee Berbera. Waa meesha dhaqaalaha ugu badani uu qaranku ka helo. Waa meeshaynu xoolaha ugu badan ka dhoofinno dunida. Waa meesha dhaqaalaheennu ku salaysan yahay. Dhaqaalaha faraha badanee Berbere ka soo baxa, Berbere way ka qatantay. Shaqaalaha ka shaqeeya dekeddana muruqmaal bay u badan yihiin. Muruqmaalkuna waxay ka cabanayaan xaqdarro. Insha Allah xaqoodana waannu ilaalinaynaa, shaqadoodana waannu sugaynaa, waxay xuqu leeyihiinna way helayaan. Magaalada Berbera waa iminkaad dareemaysaan, meel kastoo xeebiga kulilo waa sidaas. Haddaanay laydh jaban helin ama laydh bilaasha, nololi kama jiri karto. 30-kaa sannadood Laydhka Berbere waa la hadal hayey ama 34-kaa sannadood wax laga qabto. Dowlado kale iyo Somalilandba way isugu tageen. Haddana weli Berberi way laanu leedahay. Insha Allaahu isbeddelku markuu yimaado Berberi laydh la'aan mayso, laydh jaban oo hadduu ugu yidhaahdo intuu maanta joogo kala barhkiiya ama bilaasha baanu keeni doonaa haddii Alla kale. Waa in Berbere la soo degaa oo ay caasimad noqotaa oo xagaa iyo jiilaal midnaan laga bixin.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.